Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteenna tooska. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada difaaca beesha Ciise oo goordhow gacanta ku dhigay askar ka tirsan ciidamada Somaliland iyo weliba maleeshiya beeleed ka tirsan ciidamada beesha Samaroon. Halkee ayaa laga qabtay askartaasi ka tirsan ciidamada Somaliland iyo weliba maleeshiya beeleed ka tirsan ciidamada beesha Samaroon, iyadoo hadda loo kaxeeyey magaalo ay degto beesha Ciise, halkaasoo baaritaan xoogle lagu marsiinayo? Howlgalkii ugu cuslaa oo ciidamada difaaca beesha Ciise ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo deegaano hodha la sii wareegaya, iyo go'aan rasmiya oo beesha Ciise ay qaadatay oo uu shirgudoominayay ugaaska guud ee beesha Ciise oo hadda si toosa u dhaqangalay, iyo xiisado dagaal iyo dhaqaayo ciidan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, iyada oo beelaha Ciise iyo Samaroon hub iyo ciidan tarabeela ay geeyeen furimaha hore ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey xiisadaha dagaal iyo dhaqaaqyada ciidan ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal ee udhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, iyo sidoo kale ciidamada beesha Ciise oo howlgal culus ay wadaan si laba jibaaray, ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Dagaal culusna waxa uu ka soconaya gobolka Sanaag oo u dhexeeya maleeshiya beeleed iyo mashay dhaawac tarabeela dhaliyey. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo daacadu ah madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo duulaan ku soo ah magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyaga oo sheegay inay ka hortagayaan doorasho dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku qabsanayso. Ciidamo badan ayuu Laftagareen abaabulay, iyada oo sidoo kalena la sheegayo in ay doonayaan ciidamadaas in weerar dhowr jiha ay ku ekayaan magaalada Baydhabo oo ay ka hortagayaan doorashadaasi. Dowladda Soomaaliyana waxay wadaa dhaqaayadii ugu dambeeyey oo ay kaga hortagayso duulaanka ciidamada Laftagareen ee ku Baydhabo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube-na subscribe saar, kamid oo dadka aadka tira badan ee warbixinadana si joogtada halkan aynu ku bilaabane. Ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa waxa ay goordhow gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba maleeshiya beeleed ka tirsan ciidamada beesha Samaroon. Ciidanka difaaca beesha Ciise oo howlgallo culus oo sifayna ka wada duleedka tuulada lagu magacaabo Heemaad ayaa waxa ay qabteen lix askari oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo la sheegay in waddada ay ka lumeen. Wararkan helena waxay noo xaqiijinayaan in ciidamada beesha Ciise oo deegaanadaasi howlgallo isdabajooga ka wada ay hal mar dhexda u galeen askar ka tirsan ciidamada Somaliland oo waddada ka lumay, kuwaas oo dhowr nin oo ka tirsan ciidamada beesha Samaroon ay hagayeen oo ay doonayeen inay waddada ku toosiyaan. Dhammaan gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana ciidamadii halkaasi iyo weliba hubkoodiiba loo qaaday tuulo ku taala gobolka Salal oo beesha Ciise ay degto. Lix askari oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba sidoo kale laba nin oo hagayay oo waddada tusinayay ayay ciidamada difaaca beesha Ciise gacanta ku dhigeen, iyadoo hadda ay ku sugan yihiin tuulo ku taala gobolka Salal oo halkaasi baaritaan xooggan lagu marsiinayo. Sarkaal u hadlay ciidamada difaaca beesha Ciise waxa uu sheegay in xogta ay hayeen askartan oo deegaankaasi ku dhumaalaysanayo oo waddada ka lumay, ugu dambaynna howlgal ay sameeyeen ay ku soo qabteen askartaasi, aysan wax dhibaataa u geysan. Tuulo ku taalla gobolka Salalna hadda baadhitaan lagu marsiinayo, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamada beesha Ciise aysan u diyaarsanayn loona tababarin in waxyeelo gaadhsiiyaan cidaan dagaalamaynin. Laakiin waxa uu sheegay in markiiba askartaasi qoryaha ay iska tiriyeen oo ay dhiibeen, iyada oo maleeshiyaadkii labada nin ee la socdayna gacanta ay ku dhigeen oo hadda ay ku sugan yihiin tuulo ku taalla gobolka Salal oo beesha Ciise ay degta, halkaasoo lagu baarayo. Ciidanka difaaca beesha Ciise ayaa laba jibaaray howlgal culus oo ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal, waxaana deegaano badan ay la wareegeen ciidamada difaaca beesha Ciise. Amar ka soo baxay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim iyo weliba waxgaradka beesha Ciise ayaa go'aan hoosta lagaga xariiqay in guud ahaanba beesha Ciise deegaanada ay ka degto gobolada Awdal iyo Salal lagu qaado howlgal culus oo ammaankeeda lagu sugayo, si buugga xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Salal, ammaankana laga sugo deegaanadaasi, sida xogo dheeraada noo xaqiijiyeen. Mid ka mid ah cuqaasha beesha Ciise waxa uu shaaca ka qaaday inay hadda ujeedka ugu weyn ee ciidamada aadka u tirada badan ay u keeneen furimaha hore ee dagaalka, hubka badan ay u gaadhsiiyeen, juhdiga intaa leegna ay u bixinayaan, waa in buugga xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac, taasuna ay tahay gaf weyn haddii buuggaasi la dhaafo oo ay ka dhigan tahay in Ciise uusan degin magaaladaasi oo buuggiisii xoog lagu hor istaagay. Taasina ma dhacas, ayay yidhahdeen. Waxaana shir ay beesha Ciise ku yeelatay magaalada Saylac iyo weliba dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Jabuuti Go'aan hoosta loogu xariiqay in guud ahaanba Ciise meel uu degaba go'aankiisa la mideeyo, meel uu joogaba waa mid, waxauna go'aan ku qaatay in deegaanadiisa uu difaaco, cid kasta oo kusoo xadgudubtana gacan bira lagu qabto, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo la hadlay warbaahinta. Xiise dagaal iyo dhaqaayo ciidan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha tagan gobolka Salal. Beesha Ciise ay sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey dhibaato ka dhacday gobolka Salal oo sarkaal ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo xabsiga la dhigay iyo weliba gabdhaha lagu kufsaday halkaasi aan weli xal loo helin. Waxayna beesha Ciise sheegtay in tallaabadii ay go'aanka ku qaadatay ee gobolka Salal shirka ugu soo dhammaaday in beesha Ciise hadda ay dhaqan gelisay, howlgallo culusna ay bilowday, dhowr askari oo ka tirsan ciidamada militariga Somalilandna gacanta lagu soo dhigay. Beesha Ciise waxay gacanta ugu soo dhigtay oo ay qabatay dhowr nin oo ka dambeeyey kufsi gabdho lagu geystay gobolka Salal oo kasoo jeeda beesha Ciise, iyada oo askartaasi lagu wareejiyey Somaliland. Dhaqayo ciidan iyo hub aruursi ayaa halka ka soconaya, iyadoo beesha Samaroon ay wado hub aruursi ay doonayso in beesha Ciise ay kaga hor istaagto in xeer buugga xeerka Ciise ay ku qabsato magaalada Saylac ee gobolka Salal. Gobolka Sanaag haddii aynu eegnana, waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, iyada oo magaalooyinka Xiis, Maydh iyo magaalo lagu magacaabo Xaysimo halkaasi ka holcaya dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Oo wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya halkaa uu ka soconaya dagaal adag oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo khasaare dhimashay dhaawac tira beel dhaliyay, iyada oo la sheegaya in maleeshiyaadkan gurmadyo xoogan ay helayaan. Wararkan ka helna halkaas waxay sheegayeen dagaalkan uu sii xoogeysanayo, khasaare dhimashay dhaawac aad tira badan u dhaliyay, iyada oo goobjoogyaal halkan ku sugan oo goordha warbaahinta la hadla ay sheegeen in arkayeen maleeshiyaadka oo gurmadyo xoogan helaya. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa horey waxay ugu dagaalameen magaalada Ceel Afweyn iyo deegaano kale, halkaasoo dagaal culus oo ku dhex maray khasaare dhimashay dhaawac tira badan u geystay. Somaliland ayaa halkaas sheegayaan u dirtay ciidamo aad tiro badan oo kala dhex gala beelaha ku dagaalamaya, waxaana la sheegayaa in maleeshiyaadkan weli aysan u hoggaansamin awaamiirta iyo ciidamada halkaa la geeyey, dagaalkooduna halkaa uu ka soconayo. Ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa waxay dhaqayo ciidan ka bilaabeen duleedka deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo, halkaasoo fadhiisin weyna ka samaysteen. Ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo kasoo ruqaansay deegaanka lagu magacaabo Howlgaras ayaa waxay soo gaadheen deegaanka Yurkud oo kaabiga u saaran degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasoo dhaqayo ciidan ay ka wadaan. Afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku sugan yahay halkaasi iyo weliba taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya, halkaasoo dhaqayo ciidan ay ka bilaabeen. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed mas-uuliyiinta u qaabilsan howlgalkaasi ay sheegeen inay ka hortegayaan inaan magaalada Baydhabo doorasho lagu qaban, halkaasoo dowladda Soomaaliya ka abaabulayso doorasho qof iyo howlgal culus oo sifayna ayay ciidamada kumaandowska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ka wadaan gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo deegaano horle lasii wareegaya. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa kumaandowska Danab howlgal culus oo deegaano badan ay kula wareegeen ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose ee dhulka kaymaha ah oo ay ku dhumaalaysanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidankan isgarabsanaya ee kumaandowska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa halkaasi ka wadaan howlgal culus oo aan istaagaynin saacad iyo sikintoonna, iyadoo saraakiisha ciidamadaasi horkacasa ay shaaca ka qaadeen in deegaano hor leh ay la sii wareegayaan.